Waxa aan ku barayaa hab cajiib ah oo wax u xifdin karto. Habkanina waa hab caalami ah. Waxaa la yidhaahdaa SQ3R ama SQ3R. Habkan waa hab ay sameeyeen dad hore oo aqoon-yahano ah, waana naqshad guulaysatay oo adigu aad ku xifdin karto. Haddii aad maanta tahay arday dugsi sare ah ama sidoo kale arday jaamacadeed ama guud ahaanba aad tahay qof waxbarasho ku jira, waad u baahan tahay qaacidadan inaad barato oo aad faa'iidaysato. Anigu waxa aan bartay muddo laga joogo 6 sano ama 5 sano kahor. Si tilaabo tilaabo ayaan kuula wadaagayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreyso oo channelkayga aad daawanaysid, inaad subscribe saarto YouTube-kayga. Mahadsanid. Erayadan SQ3R leeyahay waxaa laga soo gaabiyey erayo English ah, waana ku kala micnaynayaa. S ayaa u horeysa oo waxaa laga soo gaabiyey survey ama survey, oo ah in dulmar aad ku samayso casharka ama chapterka ama buugga aad markaas wax ka diyaarinayso. Kaba soo qaad dadkeena badanaa waxay jecel yihiin in ay wax akhriyaan kaliya marka ay imtixaan gelayaan. Chapterka ama buugga aad imtixaan ku gelayso survey ku samaynaysaa. Survey iyo guudmar muxuu yahay? Waxa aad guudmar ku samaynaysaa ciwaanada iyo ciwaan hoosaadyada, waxa weeye titles and subtitles ama headings waxa loo yaqaano. Intaas il gaara ayaad iskaga fiirinaysaa, adiga oo weliba iska fiirinaya muhiimadda ugu weyn ee casharkan ku jirta. Intaas kaliya ma ahan, sidoo kale waxaad iska fiirinaysaa sawirada iyo figureska ama shaxanada lagu sawiray buugga aad wax ka akhrinayso. Buugta qaar sida kuwa xisaabaadka ama saynisku waxa ay lahaan karaan sawiro iyo pictures la soo gelgeliyey. Isha iska saar oo si fiican isaga fiiri halkaa. Inta surveyga aad samaynayso ama guud marka, sidoo kale waxa aad xoogga saartaa ama aad diiradda saartaa introductionka ama hordhaca casharka ama hordhaca topicga markaas aad ka hadlaysid ama hordhaca cutubka ama chapterka. War luqadii aad doontaan kugula hadlaya, kaliya si aad wax u fahantay adiga. Hordhaca marka aad iska fiiriso oo meel aad saarto, sidoo kalena waxaad iska fiirinaysaa gebagabada chapterka waxa loo yaqaano ama gebagabada casharka ama gebagabada buugga, oo aan ula jeedo conclusionka buugga. Iska fiiri, diiradda saar, hal mar bilow, hal mar dhammay, adigoo maskaxdaadu xaadir tahay una diyaarsan wax walba oo ishaadu ay qabato in aad fahanto. Inta aad surveyga ku jirto, waxa ugu dambeeya oo ay tahay in aad diiradda iska saarto oo muhiimad gaar aad u yeesha ay tahay waxaa ka mid ah footnoteska waxa loo yaqaano, oo ah buugga qaybaha u dambeeya noteka lagu qoro ee lagu sharxo erebixinada qoraagu oo inta la haray meesha gadaalo uu ku sharxay. Yaani ku dhaafin haddii aad rabto inaad si sax u xafido. Qodob koowaad waxaa la yidhahdaa survey. Qodobka labaad S haddii aan soo micnaynay, Q ayaa noo hartay. Q waa question. Dhammaan su'aalaha ku jiri kara buugga ama ciwaanada muhiimka ah waxa aad u rogtaa su'aal. Xitaa wixii aan su'aal ahayn su'aal u rog, wixii su'aalahana note garayso oo meel isugu geey, weliba adigoo qoranaya oo note garaynaya. Ciwaan walba oo su'aal noqon kara su'aal baa ka dhigaysaa, sidoo kalena kuwa su'aalaha ah iyagana sidooda ayaad u qoranaysaa, meel baad ku wada ururinaysaa. Iska fiiri halkaa. S iyo Q ayaan soo marnay. Ka saddexaad waxa uu yahay 3R. Saddexda R, R-ta koowaad aan kuu sheego waxa weeye read. Waad akhrinaysaa su'aalihii aad note garaysatay iyo kuwii aad surveyga kusoo samaysay ayaad akhrinaysaa. Readtan waxa ay tahay su'aalihii aad note garaysatay ayaad jawaabo u raadinaysaa, jawaabo ayaad u keenaysaa, kadibna waad akhrinaysaa. Ilaan su'aalaad qoratay, jawaabahoodiina waa loo baahan yahay. Jawaabahoodana soo tax oo meel ku diyaarso, isugu ururi. Jawaabaha saxda ahna, jawaabaha saxda ah oo ugu macquulsanna meel isugu geyso oo isku ururi. 3R baan ku yidhi, hal R aan kuu sheegay. R-ta labaad waxa ay tahay recite, waxa loo yaqaano xafidaad. Xafid su'aalihii aad awal question garaysay oo wax walba su'aal ka dhigtay, kadibna aad read garaysay oo intaad jawaabo u raadisay aad meel ku wada qoratay. Recite baa lagaa rabaa, waa xafidaysaa. Inaad xafido ayaa markaan lagaaga baahan yahay. Xafidaaddu waxay kaa caawinaysaa si qoto dheer in maskaxdaada ay u galaan wixii aad akhrinaysay oo aad rabto inaad xafido. Weliba marka aad xafidayso, iska xafid kaliya maahan, si allaale sida adigu u xafidi karto ayaad u xafidaysaa. Ereyada qaar ku dhiba, fahan adigu kuu gooni ah ku xafid, magacaa doonto ula bax, naanaysa ula bax, si gooni u qoro, waxba wax ku xasuuso, waxba wax agdhig, adiga ayuu ku qosaysa taasu. R-ta saddexaad una dambaysa, ilaan SQ3R baan ku yidhi, saddex R baa iga rabtaaye. R-ta u dambaysa dambe waxaa la yidhahdaa review. Waxyaabihii aad soo fahantay oo aad soo question garaysay, su'aalaha ka soo dhigtay oo aad jawaabaha u soo heshay oo aad soo akhrisay oo aad soo xafiday, review ku samaynaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa saxsan? Maxaad ka tagtay? Dulmar buu yidhi reviewgu. Guudmar baa ku samaynaysaa, waad soo dulmaraysaa, waad akhrinaysaa, waad fiirfiirinaysaa. Waxaas oo dhan 2 saacadood baa ku samayn kartaa. Waxaana ballan ah cutub ka kooban 20 pages su'aalaha aad ka soo saari kartaa waxay noqonayaan 15 su'aalood. 15 su'aalood oo mar aad dul martay oo mar aad su'aala ka dhigtay oo jawaab aad u raadisay oo aad akhrisay oo aad xafiday oo aad dul martay, imtixaan kugu seegi maayaan, mana xafidi wey kartid. Anigu waa tijaabiyey, waana ku guulaystay. Jaamacadda imtixaanaadka markii aan gelayo, waxa aan wax diyaari jiray habeenka, inta su'aalaha ururiyo ayaan ka seexan jiray. Salaada subax markii aan tukadana waa akhri jiray. Inta isku laabo baa markaan jaamacadda tago oo leeyahay fasalada hala galana, hal maraan guud mar ku samey jiray 30 su'aalood iyo 40-ka su'aalood ii qoran. Kadibna waxa aan u malay jirayba in imtixaanka markii aan hor fadhiyo waraaqdii inay hor taallo aan su'aalaha ku diyaarsaday, maskaxdayda iyo Waa is horyaaliinba, uma baahniba in wax laga qariyo, in qish aan raadsan uma baahni. Su'aal walba waxay kasii muuqataa meesha ku qoreed, anoo maskaxda ka xafidsan basaa u qori jiray. Marka waxaan rajaynayaa qaacidadan dad fara badan inay ka faa'iidaan oo ay u shaqayn doonto. Haddii aad maqasho qaacidada SQ3R, waa habka ugu sarreeya oo wax lagu xafido. Fadlan, haddii aad waxga faa'iiday, channelka subscribe saar, kana mid noqo macaamiisha ku xiran. Mahadsanid.